Shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ergooyin isugu jira madax dhaqameed, salaadiin, culimaaudiin, xidhayaasha nabadda ee labada beelood iyo mas-uuliyiin, ayaa maanta lagu doortay shirguddoonkii hogaamin lahaa shirkaasi. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg oo ka mid ahaa ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa halkaasi ka akhriyey xubnaha uu ka kooban yahay shirguddoonku.
Waxaan ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh qofkii aan yeedhiyaa inuu istaago oo shirku uu arko. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed, waa sheekhaa weyn ee qur-aanka inoo akhriyaya. Waxaan jecelahay sheekhu inuu istaago si loo arko. Waxaa ku xiga guddoomiyaha shirka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa ka mida aniga idinla hadlaaya oo magacaygu yahay Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, waa sheekhaa dhinacayga fadhiya ee markii dhowta idin wacdiyey. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, waa Boorama. Waxaa ku xiga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Soola. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koore, waa Sanaag. Waxaa ku xiga Suldaan Sayid Sheekh Jaamac Warsame oo ah Togdheer. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, waa Boorama weeye. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamuud Cali Maxamed Cali, waa Sool weeye. Waxaa ku xiga Sheekh Aadan Cabdi Xuseen oo isna Sool ka yimid. Waxaa ku xiga Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim oo isna Buuhoodle ka yimid, Sool Laascaanood. Waxaa ku xiga Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan oo Buuhoodle ah. Waxaa ku xiga Sheekh Cusmaan Xasan Caynaan oo Boorama. Waxaa ku xiga xoghaynteenna Caaqil Geesh Aadan Bilic, cafwan, waa Saylac, waa dadkii garta loo dayn jiray weeye. Waxaa ku jira Yaasiin Maxamed Axmed oo shirguddoonka fadhiya. Waxaa inoo hogaamin doona sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaha shirkaba ah. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Xubnahan la doortay oo isugu jira culimaaudiin, cuqaal iyo salaadiin ka kala yimid dhammaanba gobollada Somaliland ayaa noqon doona kuwa u garniqi doona beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.